Wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka oo maanta idii hayo telefishinka SYL. Magaalada Muqdisho maanta qeybo ka mid a ganacsiga ayaa xiran xilli xalay saqdii dhexe heshiis ay gaareen ganacsatada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wakiil ka ahaa dowladda. Maxay tahay caqabadaha cusub oo soo kordhay? Warar ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in aansan dowladdiisa ogoleyn in la dhibaateeyo dhalinyarada. Hadalkaasi waxa uu biyo qabow ku shubo dooda maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa Muqdisho iyo banaanbaxyo ay dhalinyaradu dhigayeen. Maantana waxaa la filayaa go'aan weyn oo ay gaari doonaan gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka Soomaaliya, taasoo ka dhalatay cabashadii banaanbaxa ahaa way Muqdisho ka dhigayeen wadayaasha gaadiidka. Lacagtii ay ka cabanayeen ayaa lagu dhawaaqi doonaa in meesha laga bixiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan iyo u diyaar garooba. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Xalay saqdii dhexe waxaa kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo guddi wakiil ah oo ka socday ganacsatada gobolka Banaadir. Dooda waxay ahayd in ganacsatadu ay cabasho xoog leh ka qabeen dhaqangelinta amarka cusub ee canshuurta ah ee gedista la yidhaahdo oo ay soo saartay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waxay arrintaasi shuruud uga dhigayeen in laga dulqaado marka hore culeysyo kale oo dhaqaale oo haysta, kuwaas oo ay dowladdu u xirtay shirkado gaar ahaynna canshuur sax ah oo ganacsatada lagu leeyahay. Inkastoo daqiiqadihii hore kulanka oo doodo badan ay hareeyeen, marna suuqa lasoo geliyay in ganacsatadu la xiray, haddana saqdi dhexe waxaa lagu heshiiyey in muddo 2 isbuuc gudahood ah dowladda Soomaaliya ay dulqaado ama ganacsatadu ay ka qaado xayiraadda iyo dhibaatooyinka kale ay ka cabanayaan ee gudaha dekadda Muqdisho ka haysta, iyo sidoo kale banaanka markii ay soo gaaraan shirkado ayagana lacaga baad ah ka qaadaya. Ayagana waxay aqbaleen, sida aan xog ku helnay, inay bixiyaan canshuurta, dowladduna ay la shaqeeyaan. Labadaasi qodob ayaa goor dambe oo xal ahayd 2dii habeennimo ama 8 saac heshiis ah ay gaareen dhinacyadu. Laakiin maanta waxaa la helaya war kale oo kaasi ka duwan oo warinaya in qaybo ka mid a suuqa Bakaaraha ay weli ay xiran yihiin. Lama oga waxaa iska bedelay, laakiin waxaa markiiba aan helnay xog kale oo tilmaamaysa inay jireen qayb ka mid a ganacsatada oo tabasho qabay iyo inay magaalada xubno kale oo ka mid a ganacsatada ugu sheegeen in xalal la qasbay, go'aankaasina ay ahayd mid qanaacadooda ku yimid, laakiin ay ka baqayeen barashar iyo culeys kale oo saarnaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa goor dambe xala la hadlay dadweynaha, waxauna sheegay in dowladda iyo ganacsatadu ay ku heshiiyeen in canshuurta la bixiyo iyo in dowladdu ay caqabadaha ku horgudban ganacsatadu ay meesha ka bixiso.
Waxaa lagu heshiiyey in cabashadii iyo culaysyadii ay ganacsatadu soo tabiyeen, ay dowladda la soo wadaageen, ay dowladdu xalliso, si deg dega u xalliso. Waxaana dhowaan soo bixi doona qaraaro dowladeed oo dhammaan cabashooyinkaas lagu furdaaminayo, lagu xallinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonsaday qadiyadaas iyo arrimahaas. Waxaa kale oo aan runtii xoojin doonaa, ka shaqaynaynaa in dhammaan waxyaalaha la xidhiidha arrimaha maaliyadda la mariyo hanaanka maaliyadda ee dowladda. Taas markaa waxaan jecelahay inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ugu bushaareeyo in isafgaradkaas ganacsatada iyo dowladda dhex maray uu sidaa kusoo gabagaboobay. Waxaa dhanka kale iyadana laysku afgartay cashuurta gadista ee dowladdu muddaysay berri oo 18 ah in la qaado, iyadana isafgarad laga gaadhay sidii dowladdu u muddaysay ay berri toole ku bilaabanto, si habsami u socda lagu bilaabmo, ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna waajibka cashuurta ee saaran ee cashuurta gadista ah sidii loo madlay ay u fusho, cashuurtaasina u baxdo. Marka shirkaasi runtii guul buu kusoo dhammaaday. Labada qadiyadood ee meesha yaalay labadaba waa la isla fahmay: cabashada ganacsatadana in la xaliyo oo meel la saaro, cashuurtuna sideedii u bilaabanto. Taas intaasaan rabaa inaan ku dhaafo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la hadlay dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxyaaba waaweyn ayuu ka hadlay, waxaana ka mid ah dhinaca ammaanka, cabashada dhalinyarada, canshuurta cusub ee dowladda iyo sidoo kale damaca Etoobiya iyo heshiiskii guuldarada kusoo dhammaaday ee Ankara ku dhex maray Muqdisho iyo Addis Ababa xubno kala matalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan aqbalaynin, raallina ka ahayn in la dhibaateeyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo wakhtigan la daala dhacaya duruufo adag. Wuxuu kale uu sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay in ayagana aan dhexdooda lasoo gelin dowladda iyo dhalinyarada aan loo kala sheekaynin, dad damac iyo ujeedooyin siyaasadeed lehna aysan ka faa'iidaysanin xoogga dhalinyarada. Madaxweynuhu maruu soo hadal qaaday banaanbaxa ayuu waxa uu sheegay in dowladdu ay aqbalayso nooc kasta oo cabasho ah oo ay dhalinyaradu soo gudbeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin aysan dowladdu aqbali doonin in fowdo iyo dhibaato magaalada la geliyo. Xasan Sheekh waxa uu amray in culeyska laga qaado dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ganacsatada.
Isagoo dhinaca maaliyadda ama canshuuraha mar oo ka hadlayna sheegay inay muhiim tahay in canshuurtu ay bixiyaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed si dowladnimada dalka ay u xoogeysato.
Dhallinyarada bajaajleyda ah cabashadooda oo hay-adaha amniga iyo wasaaradahaba ay soo gaarsiiyeen. Dhallinyarada waxaan leenahay, bajaajta sida la og yahay adduunka, caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqayso, laakiin annaga anagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqayso oo u arkaynay maslaxadda dhallinyarada inay tahay, dhallinyaradu inay fursad u leedahay ee shaqo hesho, noolaato, madaxooda uu kor ahaado, ay dareemaan dalkooda inayna ka tahriibin, in ay fursad suurtagala inay tahay maanta, berrina mid kasii fiican oo kale ay imaan doonto. Nasiib darro, waxa ay soo gaartay in ay jiraan waxyaaba oo xadgudubyaha ay tabanayaan. Waxyaabahaasi saraakiishii dowladda ee ama hay-adaha amniga ka tirsaneed ama gobolka Banaadir ama wasaaradaha ee la kulantay si guud ayay usoo wada report gareeyeen. Howlo in badanna waa la joojiyey, howlahaas waa la saxay, qaar kalena haddaa lagu daba jiraa, waa la saxayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, raalli kama nihin wax caqabad ku noqonayo iyo wax ayaga dhibayo. Inay noolaadaanaan meesha u keennay, u ogolaanay noloshoodii wax cidhiri gelinaya marne dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anoo ka ahayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayno, waana saxayna. Waxaa intaas barbar taagan, laakiin waxaan rabaa dhalinyarada wiilashayda inaan u sheego, inaad cabato oo aad waxa aad tabanayso ama waxa kaa hadlaysan aad sheegtahay waa xaqa aad leedahay. Sida aad u sheegaysahayne, sida nidaamka iyo sharciga iyo deganaanshiyaha uu wado, yaanu kugu soo dhex dhuumanin nin ajende kale leh ama qaabdarro kale leh bes waaye waxa dowladdu ay tabaysa. Laakiin cabashooyinkiina intii sharci ah oo legitimate ah waa la xalinayaa, intii dowladnimada wax waxtaraya ahna waa laydinku soo celinayaa. Marka xaajadiina ama waa laydinka qancinayaa ama waa laydinku qancinayaa waxa aad ka tabanaysaan. Waxaan rabaa inay xasilooni iyo deganaanshiyo iyo dowladooda inay masaalixdooda iyo masaalixda guud ee dalkaba ay ka fikirayso inay ku qancaan ayaan rabnaa.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in go-aan wadajir ah ay gaaraan wasaaradda gaadiidka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana looga hadli doonaa doodo maalmihii lasoo dhaafay taagnaa oo ku aadan canshuur iyo sidoo kale qaadista leysinka wadayaasha mootobajaaj. Maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho, si aad ogeedeen, waxaa ka dhacaya banaanbax ee wadayaasha gaadiidka mootobajaajta loo yaqaana ay wadeen, waxayna ka cabanayaan lacag $300 gaaris oo ay ku dhiibayaan helista kaarka gaari wadista ama ruqsada gaari wadista ee loo yaqaano leysinka. Doodo maalmihii lasoo dhaafay taagnaa ayaa waxaan xog ku helnay in dowladdu ay meesha ka saartay shirkado badan iyo lacaga aan muhiim ahayn oo dhalinyarada markii hore laga qaadi jiray, waxaana suurtagal ah in maanta go-aan wadajir ay gaaraan wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, iyadoo goobjoogna ay yihiin taliska ciidanka booliiska Soomaaliya qaybta guud ee taraafikada. Xogta hordhaca waxay tilmaamaysaa in lacagtii ay ka caban jireen dhalinyarada saddex meelood laba meel oo ka mid ah madaxweynuhu amray in meesha laga bixiyo, kuwaas oo badankood ahaa lacago si gaar ay u qaadan jireen shirkado, akoonka dowladdana aan ku dhici jirin. Mar uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay xubno ka socda wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka Banaadir, xisaabin la sameeyey waxaa soo baxday lacag ka badan $150 oo aan khasnada dowladda ku dhicin oo shirkado gaar ay qaadan jireen. Taasi ayuu madaxweynuhu amray in dhammaan meesha laga bixiyo, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan wadayaasha mootobajaajtan aysan xamili karin. Waxay ahaayeen habraacyo fudud oo shirkado loo xiray, kuwaas oo ay ka maarmi karaan wadayaasha mooto gaadiidka marka laysanka la siinayo in aan la marsiinin. Qodobadaas ayaa maanta ugu waaweynaa wararkeena. Idinkana waa ku mahadsantihi la socoshada. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir.